Adigaa meesha jooga, Amoor, adigaa meesha jooga, Amoor, adiga ah, Amoor waxa weeye waa ka Amoor. Anoo markii horeba gabadha walaashay waxa weeye maaragtay dee aaladaasay ku jirtay, laakiin ismaan aqoon, aqoonna iskuma lahayn gabdhaha Soomaaliyeed. Maca daalika anigu gabar walbo Soomaaliyeedna hadday maanta dhibaataysan tahay ama yacni garab u baahan tahay, anigu aabbaan ahay, laba gabdhood baa ii jooga. Yes, waa garab istaagay gabar Soomaaliyeed hadday dhib oo haysto ama dhib uu gaaro. Yani damiir, anigu damiir baan leeyahay oo waxa weeye yani gabar Soomaaliyeed waxay doonta maanta ha noqoto. Maca daalik gabadhaan gabar walaashay weye. Fiiri, waa garab istaagi lahaa, laakiin ismaan aqoon. Shalay dadkii isoo wacay, isoo xiriirinayay, ila soo hadlayay oo maaragta waxa weye xitaa macal guri u kirey, guri deji, lacagta annagaa bixinayna, gurigaaga gey, maxaa sharcigaaga u kirey weyse oo anigu aan idilahaa waxa weye war walaaladay, waxa weeye aniga Amoore ah, sharcigayga guriga haddaa waxuu kirey hadhowt waxbaa ka imaan kara, waa kaasa gabadha walaasha xataa dhehis barrabiyo waa u diidan yahay oo aan lahaa wax walbaa iga imaan kara. Waad ogeedeen shalay marka anigu aan hadalkaas aan dhahay, dadkii joogay ama daawanayay waxa weeye markhaati bay ka ahayeen, cid walbana shalay markhaati bay ka ahayd. Yani haddaad indhaha iyo garaadka iyo caqliga iyo maskaxda iyo leystiriin hadda fiiri, yani ninka aana garanin waxa maanta macnaha alishaan waxa soo socda, wixii maanta jira ma garto. Ani I know what is yani waxa yani maanta bisoo keliya ma fiiriyo, waxa beritu maxaa kuga imaan kara, maxaa maaragta waxa weeye yani waa sii ogaa wax, laakiin wax walbaba wax bay ka dar yihiin, wax walbaba wax bay ka dar yihiin mogta. So marka shalay haddaan maaragta waxa weye meel keeni lahaa, guri deji lahaa oo maaragta waxa weye sharciga iyo wax walbaba aan samayn lahaa ama aan gelin lahaa ama waxaasoo everything aan samayn lahaa, dee tan hadda maanta oo ah yacni wax idinku aad samayseen oo dad Soomaaliyeed waxa weye maaragta dee ay wax qoreen amba maaragta waxa weye ha ka ahaato yacni waxay doonta xaasinimo ha ka ahaato amba nacab qof ha ka ahaato, whatever waxay doonta ha ka ahaatee, yacni dad ay qoreen, dadkaas magaca Soomaaliyeed watana, dadkii shalay aniga ila soo xiriirayay iyo wacayeen qaarkood ay ahaayeen laga yaabo. Fiiri tiyaa marka anigu waxa weeye oo nin noloshiisa u go'ay oo waxa weeye shaqaysanaya oo noloshii saxda eed oo waddanka Jarmalka u yimid qabsanaya oo shalayna haystay, hadda aad kiisa ay soo gelisay. Fiiri, weligay maaragta waxa weeye xarun maaragta booliis lagama wicin, lagamana yeerin. Dadka qaara waxay ku leeyihin boolis waa caadi, boolis waxa weeye every time kiis ku soo geli karaa, kiis ku yeeli karaa. Fiiri, this is Germany, not waxa weye waddanka adigu aad ku nooshahay. Fiiri, different baa jira, qof walba waddan buu joogaa. Waddankan waa Jarmal, cidda taqaana taqaana waxa weye sharci iyo shuruuc iyo nidaam iyaa ka jira. Qofka sharci markuu sugayo ama sharci wax u xariisan yahay, haddii kiis yar oo soo galo, kiis yar haddii maaragta waxa weye oo wax galo xitaa oo yacni baaritaan investigation haddii uu galo, yacni wixii muddadii 2dii sano aan waxa weye shaqaysay oo maaragta waxa weye nolosheeda aan u soo jeeday waxa weye hakad iyo waxa weye iga gelay.
Haddaad i aaminayso i aamin, haddaadan i aaminayna baraada amba walaashay waxa weye maarata waa maasanta. Anigu xoolo kuma weydiisan, maalna kuma weydiisan. Qof walba waxa weydiista waxa weye waa duco. Ani I need waxa weye ducaan u baahanahay. Haddaan maanta xoolo rabo iyo haddaan maal rabana, asxaab, tol, ehel, Soomaali, cid walba, wallahi cid aan isagu cino maanta Soomaaliyeed, maanta qabiil Soomaaliyeed, amba gabdha ha noqdaan amba wiil ha noqdaan, qof aan isagu cin maanta ma jiro oo ehel aan ila soo xiriirin ma jiro. Fiiri, nobody. Qof walba anigu isoo wiciis, qof walba ila soo xiriis, laakiin waa dadka damiirkale. Dhammaantiinna waxa weeye waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya 100%. Wixii mataqaana anigu waxaan aaminsanahay wax walba qofka dhalinyarta ah oo waxa weeye qurbaha jooga oo waxa weeye maaragtay dee dhalinyarta ah, dhib wax kasto cashiri ku noloshana cashir iyo waxaa ka qaadanaysaa waxa la yidhaahdo darsin, ma fahmaysaa? Ya marka qof walba waa iska hadli karaa. Aniga maanta ay haysataa nobody. Maanta dadkii oo shalay waxay dhahayay waxa weye maaragtay soco dhahayay arrintan gabadhaha walaasha ah waxa la garab qabo oo wax yani dadkii dhahayay, some people aba arkayaba oo yaa asaa iskelshe, yaa asaa saas iyo asaa. Bal fiiri, yani waxa weeyaan dadkan markaa u fiirsatid, maaragtay, markaa u fiirsatid aaladda dadka joogo waa kala baranaysaa. Yani marmarka sii dambaysa, day after day, dad badana maaragta waxa weye aa kala baranaysaa wallah.
Yaa saakay Amoore muxuu yidhi? Istaahilay dacweysaya walla istaahishi abaal ma laha.
Ninkii Qanjay ahay baa hoosta kasoo rixriixaya. Waa taasaa amoorihii dhiigga u shubay oo meel kasta kala dhacay, oo waxaan ku yiri dhinac kasta markii laga soo rixriixay xataa weli garab taagnaay, yaa dacwo kusoo oogtay. Nayaa, maxaad amoore kusoo dacweysay? Oranjikaaday amoore maxaa ku dacweysay? Wallaahi bilaahi tallaahi, wixay ka jareen say wallaahida amooray ka jartay. Allah, amooro, Ilaahay kuu dhab yaree, kheyr ha sameynaa la shar kuuma imaatee. War meeshan Yurub iyo America markaad joogto qofnaha caawina walaal. Wadanay iska soo dhiibeen dadkan sharcigaa la siiyey, dadka sharciga siiyaa caawinaya. Maxaa adi Soomaaliya caawinaadii kaaga baahan yihiin? Waxba kaagama baahno. Qofnaha caawinin. Bil aadanka haddaa caawisay, hadhow haddii oo caawinaadaas dambi ka dhashay, adiga kugu soo oogayaan. Yaa qaala inii barii'u minka iska dheh. Waa idin salaam.
Istaahil hadday ugu darsantana ninkii musuq maasuqa lagu helay. Ninkan horta ma ogtahay Yurubta dad badana wax badan ogeyn. Oda adeerkiisaha horta ninkan wuxuu u dhiibay uu darawal u ahaa oo safaaradda Jarmalka hay jiray, uu darawal u ahaa, darawal uu ahaa, xafiisna uu ka shaqey jiray safaaraddu ninkan ka shaqey jiray. Marka waa la titifa, ma fahanti?
Haye.
Wadankan Yurubtana dee dadka macnaha haddaa qofku uu qaxooti isku dhiibo, wadanka aa qaxootiga iskaga dhiibtay ama aa dhibaatada ka sheegatay, inaad safaaraddiisa tagtid, inaad wadankaas ku laabatid ma la ogolo ilaa sharciga weyn aa ka qaadatid.
Kow.
Marka ninkan qodobaa lagu helay, waxaa la dhahay safaaraddaaba ka shaqaysaa wadanka dowladda inaad u shaqeyda ka dhigan tahay haddaa safaaradda ka shaqaysid, ma fahante?
Sax.
Marka aniga kiiskiisa waa la socday, waa lagu dheganaa, maraa la xiray, sharciga lagala laabtay.
Safaaradda ka shaqeynayaan safaaradda Jarmalka kuwa.
Safaaradda Jarmalka Soomaaliya.
Haa, waa arko horta fiidiyoosha xataa meesha ugu jiraan.
Safaaraddiyaa lagu helay. Markii lagu helay kabacdi mushaarkiisa adiga waa iska qaadanayay. Marka kaamirada ku xirxiran maogta, kaamirooyinkii heleen, kaamirooyina ku xirteen safaaradda irideeda. Subax kasta ninkan waa sii galaa, waa kasoo baxa, saacaddu soo galo iyo saacaddu galo, wixii dhan la hor keena, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Dadkan canshuuray ka dambeeya, dadka inay kugu shaqaystaanay rabaan, maogtaadi ilmahan waa iska waa iska nolol reer.
Adi marka adi marka Ninkan kaamira lagu xirtay meel marka xilliguu galaayo, waqtiguu galaayo aaba la soo ogaaday.
Xilliguu galayaa lasoo ogaaday, waa la qabtay, istaaggaa laga riday ninka odaga ahaa istaahila. Marka kiiska isagoo ku socda dhebel uga dhigtay.
Kii mid kale dul saartaba dhebel.
Iyo mid kale, ninkan musuq maasuqaysta weyn waaya Allah, ninkan noo qabta, waa lala kacay.
Guriga laakiin waxaa ka sheekeynaysa waa true history.
True history, brother. Ninkaas marka inuu Ilaahay u gargaaro, aadaan uga naxsanaa wallaahi. Waa nin dhallinyaraa iska qalbi fiican oo ahaa. Nin Soomaaliya ka bixi karana maaha, garyaqaan oo kale maaha. Garyaqaan waa nin adduunya aakhira ka warqaba.
Oo gariiqa marka intaana bixin.
Waraa Ani hadda ka hor
Marka kuwaan dowladda marka ma isleedahay marka back to home ay u celinayaan?
Wallahi guriga caadi u keenayaan, wallahi kaarna kasoo dejinayaan. Xanuun waaye black. It's very painful.